Haye, Sheekh Muuse, maxaa jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka?
Macalin.
Macalin dugsiga. Aab muxuu ka shaqeyn jiray?
Iskool.
Haye, Sheekh Muuse, Sheekh Cumar, maxaa jeceshahay adiga inaad noqotid?
Macalin iskool iyo macalin dugsi.
Sida ay dadku dhahaan, qof walba oo wanaagsan adduunka kuma waaro. Macalin Caaqil Maxamed Faarax waxa uu ahaa macalin wanaagsan oo ay jeclaayeen ardayda intooda badan. Waxa uu bara ka soo noqday dhowr iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Indhaha maskaxda waa burburtayaa lir, indhihiyaa banaanka yimid, murta banaanka soo istaagta. Macalinka anaa xaaskiisas u kor taagnaay, kalmad been kuma daraya. Aakhir waa lii su'aala. Qof dhintay waa arki laakiin macalinka silac oo u dhintay waa alxamdulilah, laakiin xanuun ayaamihii dambe aragga soo weerar waa jirtay, laakiin xanuunka hadda wuxuu u dhintay caafimaadkiis kale waa qaba, laakiin aragga wuu la'ay. Laakiin hadda shil oo u dhintay macalinka oo mooto bajaaj ay disho, maskaxda u dhintaa lir macalinka. Maxayna dhaheen takhaatiirta Digfaar? Ninkaan nin weyn oo noqto, khaliin laguma samayn karo. Macalinka maskaxda u dhintay, maskaxda khalafkaa fuqay, isku dhegtoo dhiig ka waday midigta. Anaa kor istaago nadarta bilceen dhahay oo xaaskiisa ah.
Halkan aynu ku sugannahay waa guriga Macalin Caaqil Maxamed Faarax oo ahaa aabbaha qoyskan. Macalin Caaqil waxa uu ahaa macalin Soomaaliyeed oo dhiga mid ka mid ah dugsiyada ku yaala gobolkani Banaadir. Sidoo kale dhowr iskuul iyo dugsiyo ku yaala gobolka Banaadir ayuu kasoo shaqeeyey, balse ugu dambeyn wuxuu ku geeriyooday shil mooto oo dhacay 2 sano ka hor. Geerida kadib gurigan waxaa macnaha u xamaali jiray ama u shaqeyn jiray Maama Axado Garaad iyo wiilkeeda Cabdishakuur, balse iyaguna waxaa la soo dirsay xanuuno macnaha dhibaateeyey iyaga. Cabdishakuur waxaa gaaray dhaawac aad u daran uu sariir la saaran yahay. Sidoo kale Maama Axadana waxay la xanuunsan tahay urgujirka ayay ka xanuunsan tahay oo beerka iyo kelyaha ayaa laga hayaa. Dhibaato badan ayayna ku sugan yihiin. Shan caruur oo agoonna waa ay haystaan oo wax caawiyo iyo wax oo wax ku taro oo ehel ahna ma haystaan, sida ay inoo sheegeen. Axado Maxamed Garaad oo ah hooyada familkan iyo ayay Muslimo Xuseen Seeraar oo ah hooyada dhashay Axado Maxamed Garaad iyo Cabdishakuur Macalin Caaqil oo isagana curudka guriga ayaa inoogu warbixiyey xaaladda qoyska ee Macalin Caaqil ee uu ku sugan yahay. Geerida Macalin Caaqil ayaa saameyn weyn ku yeelatay qoyska Macalin Caaqil oo ka kooban shan caruur ah iyo hooyadooda oo lagu magacaabo Xareedo. Sidoo kale waxaa ku lamaanan hooyada dhasha Xareedo Maxamed Garaad oo iyaduna ah qof da' ah, waxayna la dhiban tahay xanuunka dhiigkarka.
Maxaan rabnaa inayna caawiso. Gabadhaydii waa iga xumuunsan tahay, anigii dhiigkaran qabaa, waa sii kor bukaa, caruurtii waa agoon, roob Ilaaha ka qaata aabihii. Maxaan rabnaa in naloo caawiyo, caawitiin kheyr qabta, Ilaaha caawitinka wato, Ilaaha wax dhiibista wato, idin wax naloo soo dhiibo. Ilaahay idinkiisa idinkayna Ilaahay wax soo dhiibe. Agoontii saasaan u dhex fadha, halna kuma taro. Waa ka lugahan ka bukaa, lugahan ka dhibanahay, gabartii waa dhiban tahay, waa kaa waa dhiban tahay gabartii oo weliba wax tarmada weliba korintii rabo. Waa kubaas si kheyr qaba in naloo soo caawiya rabnaa. Caawin Ilaahana Ilaaha haya.
Ugu dambeyn, Cabdishakuur Macalin Caaqil oo reerku u xamaali jiray ahna curadka Aaba Caaqil oo ka mid ah dadka dhaqa ama buraasho gawaarida ayaa isaguna la jiifa dhaawac uu u geystay darawal moote oo mootadiisu waxyeeleeyeen rag kale oo goobta ay ka wada shaqayn jireen, balse ku nabay asiga. Waa kan asiga oo ka sheekeynaya duruufaha reerka marxuum Macalin Caaqil oo bulshada iyo ardaydii wax soo baray Macalin Caaqil u diraya fariin.
Magacay Cabdishakuur Caaqil Maxamed. Aabahey shil mooto ku dhintay isbitaal Digfiir hortiisa, isagoo salaad ka soo bax maqribkii. Mootaa ku dhacday, maskaxdaa jug ka gaartay, maskaxdaa jug ka gaartay. Isbitaal Digfiiraa la geeyey. Habeen camal oo ku baryay ade, habeenkii markuu ku baryay, subaxdii camal ilaa 8 saac camal waxaa la dhahay wuu geeriyooda laabo, ilaa u naxariisto, oo dhintay. Wax cadaaladna meelin. Ninka dilay maalintuu dilay, maalintii ku xigtaba waa lasoo diiyey, waa la fasaxay. Marka la fasaxay kadib waxaa la dhahay ninka, waxaa la dhahay dacwadaa la furaa. Dacwadaa la furay, dadka faataxa lee la kala martay. Ilaa iyo hadda wax dhiig ah laguma haayo. Ninkiina waa fogta, waa baxsaday. Aabihii wax cadaaladna ma helin. Maalinta dhintay oo maalinta ku xigtaba waa la duugay. Markii la duugay kadibna wiilkii isbitaal, wiilkii dilay isla maalinta ku xigta waa lasoo deeyey. Saasay taana wax dhiig iyo wax oo laga qaado malahan.
Reerka anaa ugu weyn, anaa reerka ugu weyn, anaa u shaqey jiray. Arrintaana igu dhacday, nin iga weynaa dhib ii geystay. Saas darteed isbitaalaa gal, khaliina liigu sameeyey. Kadib ilaa hadda waa dhaawacanahay, halkaas dhaawacaas igu yaala, dhaawacanahay, ma shaqeeyo. Daawooyinaa liisoo qoray, daawooyinkaas ii socda, bira inta iga jiraan, laftaana iga jabtay. Shaqadeedu waxay ahayd garaash, ahayd garaash mooto aa ka tirtiraayay, tirtiraa aa garaash aa ka shaqeynaya. Marka ninkaas ninaa aa isdagaalnay, ninkaasaa marka ii geystay. Maya, ani ka gardarneen, ani mooto oo adi garaash kasoo dhigdhiga jiray, mootadiisa markaa wax ka gaartay, waa laysoo nabo. Marka wiilkaasaa wax kaaga dhuftaa lii dhahay, anina wax ama aaga dhufinin. Waxaa dhahday jareer jareer dhale ee maa mootadii wax iiga dhufi kartid. Adi cadaalad waa ka lahaa, waa anaa daaweynayo iyo waxaas loo dhahay bis, wax kaleeto oo hadda cadaaladda ma ka helin. Inaa shaqada ku noqdo waxaa iga hortaagan waa dhaawacanahay, dhibaa igu yaal, dhibkaas inaa fiicnaado kadib la shaqey karaa, hadda ma shaqey karin, anaa ugu weyn reerka. Wallaahi reerka wallaahi waa iska dhibaateysan yahay, habeenna waa khadnaa, habeenna waa quudanaa. Alxamdulilah, wallaahi wax aada oo cidna soo biishay, cidna waxna siisa malahan. Wallaahi dhibaato aad iyo aad u weyn, cidda aniga hooyadii oo dhaqaaqi jirin, hooyadiina waa xanuunsanta, anna waa xanuunsanaa. Cid kaloo maanta na kaalmayso waxna siisana malaha. Ehel iyo qaraabana nooma joogaan, aabahey hooyadiis aabihiis marar ay dhinteen, qof haddana caawiso oo wax nusoo oo waxna siisa malahan. Wallaahi iskuulada kasoo shaqeeya way badan yihiin, dad badan oo wax soo baray, arday badan oo wax soo baray, ardaydaas dal iyo dibadda kala joogaan. Waxaa ku codsanaa inayna soo caawiyaan.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Cusub TV, Muqdisho.